Faysal, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan. Caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Waa Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ugu sarreeyey ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee ka howlgelayay Gooja Cadde. Gacanta ayay ku dhigeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxa uu daraabayaa maanta xaalka uu ku sugan yahay, isaga oo indhaha meermeerinaya sida doqon la qabtay ayuu leeyahay: maxaan ka hadlaa, maxaan sheegaa, maxaan samayn karaa? Si uu u beerlaxawsado dhallinyarada qalasyada xaq u dirirka ah ee SSC ayuu leeyahay shaydaanka iska naara. Faysal Cabdi Bootaan isma uusan weydiin shaydaanka uu iska naari waayey 15 sano oo uu dhibaato ku hayay dadka gobolka Sool, oo maanta markii gacanta lagu dhigay uu dalbanayo in la iska naaro. Faysal Bootaan waxa uu ku dhaawacmay gudaha saldhigga Gooja Cadde bilowgii halganka, kadib markii uu lasoo daweeyeyna waxa uu mar kale dib ugu soo laabtay gudaha saldhigga Gooja Cadde si uu u baabi'iyo hooyooyinka, caruurta iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee gobolka Sool. Balse waxaa maanta la tusay in ay haystaan dadka deegaanada SSC ciidamo awood leh, ciidamo hub haysta, ciidamo masoo jeestayaal ah iyo qalasyo naf iyo maalba u huraya si ay dadkooda iyo deegaankoodaba u difaacdaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana waxa ay qaateen guul iyo sidoo kale arrin muujinaysa inay yihiin ciidamada ugu awoodda badan geeska Afrika, kadib markii saacado kooban ay hilfaha u qaadeen dhammaanba naflacaariga SNM, islamarkaana ay meesha ka saareen wax walba oo la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayeen. Naflacaariga SNM maanta afka ayaa juuqda gabay tan iyo xilligan oo aasku madoobaaday, howlgalkuna qayb ahaan u istaagay, xitaa ma jirto cid ka hadashay, wax war ah ma soo saarin, maxayba soo saari karaan? Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxaa hadda la filayaa in goordhow uu isugu yeero xubno ka tirsan saraakiisha nidaamka SNM. Waa la isugu yeeray, waxaase la filayaa in goordhow ay isugu tagaan gudaha madaxtooyada SNM. Muxuuse sheegi karaa Muuse Biixi oo Faysal Bootaan gacanta looga hayo, odayga shaybka ah ee Cali Barre lagu magacaabana ilaa iyo hadda la daba joogo, islamarkaana xogtiisa ay la-yihiin naflacaariga SNM, balse ciidamada xaqudirirku ay ku daba jiraan, islamarkaana ay rajaynayaan in gacanta ay kusoo dhigaan Faysal Bootaan, ardaalkan liita, gacan ku dhiiglahan sida weyn uga talinayay in dadka deegaanada SSC la gumaado lana duqeeyo? Maanta gacanta ayaa lagu hayaa, xaalkiisuna waxa uu taagan yahay in uu calaacalo oo daraabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM iyo sidoo kale kooxaha kale ee nidaamkaas ka garab shaqaynayay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayuu ku eedeeyey in isaga iyo jifadiisuba ay khiyaaneen, isaga oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xaq u dirirka SSC. Ayuu si cad u sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo Habar Awala oo uu sheegay markii horeba Muuse Biixi inuu kasoo kaxeeyey iyaga oo beerahooda falanaya, ayuu sheegay in ay kaga carareen furimaha dagaalka iyo sidoo kale aagagii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen ciidamada furimaha dagaalka. Ayuuna sheegay in aysan haysan awood ay kaga hortagaan xaq u dirirka SSC. Warqaba TV ayaa waxa uu helay xogtii ugu dambeysay ee tirada maxaabiista laga qabtay. Maxaabiista laga qabtay naflacaariga SNM ayaana 300 kor u dhaaftay saacadihii ugu dambeeyey. Dhaawacyaduna waxa ay cagacagaynayaan in ka badan 70 dhaawaca, iyaga oo boqolkaba kusii dhowaanaya. Dhaawacyada gacanta lagu hayo iyo sidoo kale marka la isku daro ee ciidamada nool ee maxaabiista ah oo sargaalkii hogaaminayay ee Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, waxay kor u dhaafaysaa ilaa 500 oo askari, taas oo ka dhigan in dhammaanba ciidamadii ku sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde muddo ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Hubkii ugu badnaa ayaa gacanta looga soo dhigay. Mid ka mid ah dhallinyarada xaqudirirka SSC ayaana waxa uu hal mar soo bandhigay muuqaal kooban oo muujinaya in ka badan 30 gaari oo gacanta looga dhigay naflacaariga SNM. Waxaase jira in ka badan 20 ama 30 gaari oo kale oo aan isku meel laysugu geyn, balse meelo kala duwan looga soo qabqabtay naflacaariga SNM.
Muuse Biixi iyo jifadiisa Habar Awal ayuu markan Faysal Bootaan sheegayaa in ay khiyaaneen jifadiisa Habar Jeclo. Faysal Bootaan ayaa waxa uu u hadlay sidii looga yaqaanay si aan ahayn, wuxuuna sheegay in Habar Jeclo haddii maanta warkiisa ay maqlayaan uu u sheegi lahaa inaysan mar dambe aaminin Habar Awal iyo Muuse Biixi toona. Sababtana waxa uu ku sheegay in Habar Awal aysan dagaal rabin oo nabad rabin oo colaad rabin oo dhiig rabin oo in nabad lagu wada noolaadana aysan rabin. Waxa uu ku sheegay dad uu garan waayey qaabka ay u dhaqmayaan. Waxa uu yidhi dad dagaalkii raba haddana aan dagaalami karin, dad inay dhaawacmaan aan rabin haddana raba inay furimihii joogaan oo qof kale dhaawacaan, dad in la qabto aan rabin haddana raba inay dad kale qabtaan. Wax la yaab la weeye ayuu yidhi ninkan Habar Awal marka la fiiriyo. Wuxuuna sheegay in caruur yaryar oo beera faran jiray oo weligoodba aan dagaal arag oo meel rag ku hardamaya aan arag inuu ciidan uga dhigay. Markii dambena isagii oo nin oday ah oo aan carari karin oo dhaawac soo gaaray oo wareersan uu si toos ah u cararay, isla markaana ay uga hor carareen. Xitaa waxa uu sheegay in ay qaadan waayeen go'aan ah bal gaari yar oo fudud inay u goobaan, gaariga saaraan, iyaguna ay ka daba cararaan, intii la raaci kartana ay la raacdo. Taasoo uu sheegay in xitaa mid ka mid ah xubnaha ugu roonroonaa ee saraakiisha dhexe Habar Awal inuu u sheegay in uu gaari usoo raadiyo, balse waxa uu sheegay inuu ku yiri adeer anaa naftayda meel ula, naftayda xaggee geeya. Taas oo uu ku sheegay Faysal Bootaan inay ahayd arrintii ugu darnayd ee noloshiisa uu soo maro. Waxa uu sheegay in arrinta ugu xun ee noloshiisa uu soo maray in ay ahayd in uu arkay iyadoo caruurtii dhallinyarada ahaa ee naflacaariga Islam uu ku soo diray hogaaminayay ay ka wada hor carareen, isagana dhowr xabo sidiisoo kale oo dhaawacan oo rafaadsan ay ag wareegayaan, ciidamadii xaqudirarku soo daba socdaan, geesaha lagala wareegay oo u dalbanayo ciidamadiisii iyo carruurtiisii war ii jooga, oo ayagoo soo cararaya dabada laga wada tooganayo, isna gacanta lagu dhigay. Waxa uu sheegay ilbiriqsiyadii aan arkay ciidamada xaqudirirka SSC oo iga soo agdhow ii soo dhowaanaya, ciidamada iga shisheeyey ee dhallinyaradii iga shisheeyey ee naflacaariga ee Habar Awal dabada ka wada tooganaya, in ay ahayd ilbiriqsiyadii iyo daqiiqadihii noloshayda ugu xumaa. Wuxuuna sheegay Faysal Cabdi Bootaan haddiiba uu markan faraha xaqudirirka SSC ka baxo oo si un wax loo furdaamiyo in uusan mar dambe Habar Awal iyo Muuse Biixi toona dagaal la geli doonin. Wuxuuna sheegay in xitaa uu ku wacdin doono oo tabliiq u noqon doono Habar Jeclo inaysan aaminin Habar Awal iyo Muuse Biixi toona. Waxa uu sheegay in mararka qaar markuu arko wixii maanta dhacay uu la yaabo markii uu furimaha dagaalka istaagi jiray, markii uu furimaha dagaalka ka hadli jiray, markii uu ka hortegi jiray ciidamada Puntland iyo kuwa xaqudirirka SSC. Waxa uu sheegay in maanta ayba ahaydba meeshii ugu roonayd, wuxuuna yidhi waxaan maanta oo dhan ka fakeraya markii gacanta laygu dhigay haddii lagugu qaban lahaa ciidamada Puntland iyo Laascaanood dhexdooda dagaalka bilowgiisii iyo halganka markuu cusbaa ee aad hadlaysay ee aad Gambare iyo aagga diyaaradda ka hadlaysay, sidee xaalku noqon lahaa. Waxa uu sheegay in ay ahayd wax la yaab leh. Maanta waxa uu sheegay in uu fakan waayey oo dhaawacmay, balse haddii uusan dhaawacmi lahayn uu fakan lahaa. Balse waxa uu sheegay maalinkii diyaaradda aaggeeda ilaa iyo Gambare ay Jimcaale isku hayeen, haddii maalinkaas uu dhaawacmi lahaa oo la qaban lahaa in xaaladdu ay meel halisa ka gaari lahayd. Faysal Bootaan waxa uu sheegay in waxa keliya ee la gudboon hadda ay tahay in gebi ahaanba Isaaq uu isaga baxo deegaanada kala duwan ee Dhulbahante, dadkuna ay wanaag iyo walaalnimo ku wada dhaqmaan. Balse waxa uu og yahay 15 sano wanaag uu xeerin waayey in maanta aan la xeerinayn. Haddaba adigu maxaad ku xukumi lahayd Faysal Cabdi Bootaan? Maxaase talo u haysaa xaqudirirka SSC hoggaankooda?